Dowladda waddanka Qatar ayaa si rasmiya waxa ay ugu dhawaaqday 4 maalmood oo baroordi qarana kadib markii uu geeriyooday aabbaha amiirka waddankaasi, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo da'diisu ay jirtay 74 sannadood. Qasriga amiirka Qatar ee Amiiri Diiwaan ayaa ku dhawaaqay geerida aabbaha amiirka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Sheekh Xamed oo ay da'diisu ahayd 74 jir ayaa bayaankan laga soo saaray Axaddii qasriga inankiisa waxaa lagu sheegay in uu saaka geeriyooday, iyadoo dowladda Qatar ay tacsi tiiraanyale u dirtay shacabka iyo qoyskiisii, islamarkaana Alla uga bariday inuu naxariistii janno ku mannaysto. Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordi qarana oo ka bilaabmaysa Isniinta. Inta lagu guda jiro muddadaasi waxaa la hakinayaa shaqada hay-adaha dowladda iyo kuwa guud, iyadoo calankana hoos loo dhigi doono. Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani ayaa Qatar soo xukumayey intii u dhaxaysay 1995-kii ilaa 2013-kii, waxaanuu door weyn ku lahaa horumarka dalkaasi hodanka ku ah shidaalka iyo gaaska. Xilligii uu talada hayay, Qatar waxay gaadhay kobac dhaqaale, bulsho iyo dhaqan, taas oo sare u qaaday sumcadda ay ku leedahay caalamka. Waxa uu hormuud ka noqday maalgashi weyn iyo xoojinta xidhiidhka caalamiga, iyadoo Qatar noqotay dalka ugu weyn dunida ee dhoofiya gaasta dabiiciga ah ama dareeraha ah ee LNG da la yidhaahdo. Saamaynta dhanka siyaasadda ee Qatar ayaa maanta gaadhsiisan gobollo badan oo ay ka mid yihiin Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Sanadkii 2022-kii Qatar ayaa martigelisay Koobka Adduunka ee maanta ka socda qaaradda Ameerika, kaas oo ay soo qaban qaabiso FIFA, waxaana Sheekh Xamed si diiran ugu sacabtumay xilligaasi taageerayaashii ka qaybgelayay ciyaartii furitaanka tartanka. Intii uu Sheekh Xamed talada waddankaasi Qatar hayay sanadkii 1996-kii, waxaa la aasaasay telefishinka wararka ugu weyn ee maanta waddankaasi ka jira ee Aljaziira. Muddo kooban gudaheedna waxa uu isu beddelay mid ka mid a shabakadaha warbaahinta ee ugu saamaynta badan caalamka, taas oo maanta dad badan oo Soomaaliyana ay ku xidhan yihiin wararka ka baxa Aljaziira. Xilligii Sheekh Xamed sidoo kale waxaa la ansixiyey dastuurkii ugu horreeyey ee joogtada ahaa ee Qatar sanadkii 2004, waxaana la hirgeliyey doorashooyinkii golayaasha degmooyinka, iyadoo haweenkana loo oggolaaday inay codkooda dhiibtaan islamarkaana ay isu soo taagaan musharaxnimada. Sanadkii 2013-kii Sheekh Xamed waxa uu siiskiya xilka ugu wareejiyey wiilkiisa iyo dhaxal sugihiisa Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo markaasi jiray 33 sano, taladaas oo lagu tilmaamay mid dhif iyo naadir ku ahayd hogaamiyayaasha boqortooyinka Carabta ee Khaliijka, maadaama ay aada u yartahay in nin u taliya waddamadaasi uu si ikhtiyaariya xilka uga dego isaga oo nool. Madaxweynaha dowladda Masaarida Cabdilfataax Al Siisi ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray: "Waxaan tacsi iyo murugo la wadaagayaa dowladda walaalaha ah ee Qatar, amiirkeeda, xukuumaddeeda iyo shacabkeeda geerida aabbaha amiirka Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Waxaana looga baryayaa inuu naxariistiisa janno ku mutaysto, qoyskiisii iyo shacabka Qatarna samir iyo iimaan ka siiyo." Dowladda Bakistanna madaxweynaha waddankaasi Asiif Cali Sardaari ayaa muujiyey murugo weyn oo uu ka qaaday geerida Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Bayaan ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay inuu tacsi u dirayo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Qatar, isagoo ku ammaanay Sheekh Xamed hogaamintiisii fogaan aragga ahayd iyo kaalintii uu ka qaatay horumarka iyo barwaaqada Qatar, isagoo sidoo kale ku ammaanay nabadda iyo iskaashiga gobolka. Madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa tacsi u diray, isagoo qoraalka ku yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa walaalkay Sheekh Tamiim bin Xamed iyo qoyskiisa geerida aabbihii Sheekh Xamed bin Khaliife Al Thani. Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, qoyskiisana samir iyo iimaan iyo qalbi adag xilligan adag," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan.